Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madax horey usoo maamushay Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo go-aan rasmi ah kasoo saaray doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo dhammaadka sanadkan iyo sanadka ina soo aadan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo dagaal culus uu ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamo Itoobiyaan ah iyo hubkii ugu badnaa oo lasoo geliyey gudaha dalka Soomaaliya iyo dareen arrintaasi ay ka qaadeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay oo Madaxweyne Farmaajo dul dhigtay amar culus oo ku saabsan madaxda maamul goboleedyada dalka, iyo Somaliland oo si kulul uga hadashay diyaarad gargaar oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejisay Buuhoodle. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan aynu ku horeynay. Ciidamo Itoobiyaan ah oo aada u badan iyo hubkii ugu badnaa ayaa lasoo geliyey gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo arrintan ay dareen xoogan ka qabaan ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka madasha xisbiyada qaran Cabdirasaaq Shoole oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in ciidamo huwan ah islamarkaana ku socda magaca AMISOM iyo hub fara badan lasoo geliyey gudaha dalka Soomaaliya. Shoole ayaa waraysiga lala yeeshay ku sheegay in hubkan laga soo geliyey dhinaca dhulka, gaar ahaan dhinaca xuduudda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in la geeyey gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo koonfurta dalka Soomaaliya gobolada dhaca. Afhayeenka madasha xisbiyada qaran oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay walaac ka qabaan arrintaas oo uu ku tilmaamay inay sii hurin karto xiisadda ka jirta gobolka Gedo. Cabdirasaaq Shoole ayaa intaasi ku daray in laga rabo wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika inuu la socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM iyo hubka ay soo gelinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan maqli jiray maleeshiyaad aan heebtooda la aqoonin, maanta marka ciidamo shisheeye oo aan heebtooda la aqoonin ayaa waxaa ka dambeeyey ama sameeyey, looma dulqaadan karo, ayuu yidhi afhayeenka madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay kusoo aadayso kadib dhacdadii lagu soo riday diyaaraddii rakaabka ahayd ee ku socotay garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale, taasi oo la sheegay in ay gantaal ku dhufteen ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Xoogaga Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida ayaa weerar ku qaaday saldhig military oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Habeennimadii xalay ay ahayd weerarka marka uu dhacay, waxaana la ogeyn khasaaraha kala gaaray labada dhinac, maadaama ay adkayd in la ogaado wax walbaa iyo siday u socdeen. Waxaana la fahansan yahay in ciidamada dowladda ay baaritaano ka sameeyeen goobihii ay diriirta ku dhex martay iyaga iyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa waxa ay sheegeen inay ka war heleen weerar in ay kusoo qaadi rabaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortageen. Taliyaha amniga degmada Buurdhuubo Nuur Kadiye Ibraahim ayaa sheegay inay khasaare gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay in ay mar walba yihiin kuwo heegan ugu jira weerar kaga yimaada kooxda uu ku tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab. Dhowaan ay ahayd markii xukuumadda ay ciidamo gaarsiisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamadaasi intooda badan waxa ay kala wareegeen ciidankii Jubbaland daacad u ahaa gobolada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaas, marka laga reebo degmooyin kooban oo gacanta ugu jira Al-Shabaab, iyadoona ay iminka Jubbaland sheegayso in wax allaalay wixii dhibaataha ee ka dhaca Gado ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada ay halkaasi ku daabulaysana ay yihiin ciidamo aan si sharci ah halkaas lagu geynin. Hase haatee dhinaca Al-Shabaab ayaan war rasmi ah ka soo saarin dagaalka dhacay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Madaxweyneyaal horey usoo maamulay maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iminka ah madaxweynaha hogaaminaya maamulka Puntland ayaa go-aan rasmi ah ka qaatay nuuca ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka. Magaalada Garowe waxay kulmisay dad maqaam ku leh siyaasadda Soomaalida, waxayna ka qayb galeen dood ku saabsan sida laga yeeli doono doorashada qaran ee la filayo in ay dhacdo dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadkana soo aadan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay dooda la qabtay, sidoo kalena madaxweynayaashii hore usoo maray maamulkaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii halkaas ku sugnaa, iyadoo Faroole uu yahay iminka senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juxa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii halkaasi ku sugnaa. Warbaahinta waxay sidoo kale sheegtay in xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland ay xaadir ku ahaayeen fadhigaasi, waxaana looga hadlay waxa kala gudboon Puntland doorashada la filayo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo aadan in Soomaaliya ay ka dhacdo. Waxaa sidoo kale la sheegay oo mas-uuliyiinta qaar oo ugu horeeyay Cabdiweli Gaas ay hoosta ka xariiqeen in Soomaaliya iminka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uusan jirin nidaam la isku waafaqsan yahay. Waxaana mas-uuliyiinta Puntland ay sheegeen in ay suuragal tahay in iyaga ay go'aan gaar ah ka qaataan marka loo eego nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya iminka ay uga gaabinayso wax ka qabashada guud ahaanba doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka 2021-ka. Qaramada Midoobay ayaa amaro culus waxa ay duldhigtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu la xiriira madaxda maamul goboleedyada dalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo warbixin ku saabsan Soomaaliya u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey khilaafka weli taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Waxaan weli ka walaacsannahay inkasta oo ay jiraan baaqyada iyo dadaalada joogtada ah ee wakiilkayga gaarka ah ee Soomaaliya, haddana xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu weli yahay mid kacsan, ayuu warbixintiisa ku yiri Antonio Guterres. Xogayaha guud ayaa Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uu dib u soo celiyo kulamadii uu la yeelan jiray madaxda maamul goboleedyada. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mr Farmaajo inuu dib u soo nooleeyo madashii kulamada hogaamiyayaasha dalka si loo wada hadlo, islamarkaana horey loogu dhaqaajiyo arrimaha qaranka, ayuu yidhi Mr Guterres. Guterres ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay si wanaagsan uga jawaabaan tallaabooyinkan, iyaga oo ka bilaabaya in ay soo magacaabaan wakiilo dowladda kala shaqeeya diyaarinta kulamo madaxeedyada ay yeeshaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey xiisadda gobolka Gedo iyo dagaalkii halkaas ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, wuxuuna yidhi waa muhiim in dib loo soo celiyo wada shaqeynta iyo wadahadallada dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkanba xaaladooda ma wanaagsaneyn, oo waxaa muuqatay in dowladda ciidamo fara badan ay ku daabushay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, ciidamadii daacadda u ahaana maamulka Jubbaland halkaasi laga saaray, kuwa oo fariisimo ka dhigtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca dalka Kenya, halka kuwo kalena ay afka soo aadiyeen magaalada Dobley. Welina xiisad dagaal ayaa mar walba halkaasi ka taagan oo ma jirto cid si rasmi ah ugu dhawaaqday in dagaalka uu soo gabagaboobay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa dhowaan ay digniin ka soo saartay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee qalalaasaha abuuraya iyo mas-uuliyiin horey xilka Jubbaland looga qaaday oo ku sugan magaalada Muqdisho oo magacaabaya mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Waxaana shacabka loogu baaqay inay ka fiirsadaan cidda ay la macaamilayaan, cidda saxda ah ee ay la macaamili karaan ay tahay ciddii horey ay usoo magacowday maamulka Jubbaland ee ku aadan gobolka Gedo. Somaliland ayaa si kulul uga hadashay diyaarad gargaar oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejisay Buuhoodle. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga hadashay diyaarad siday dawooyin oo dowladda Soomaaliya ay ka dejisay deegaanka Buuhoodle. Somaliland ayaa si cad u sheegtay inaysan marnaba raali ka ahayn wax kasta oo siyaasad iyo dano gaara ku dhisanba, midaasi oo ay uga jeedo gargaarkii dowladda federaalk Soomaaliya ay gaarsiisay degmo ka mid ah deegaanadeeda inuu ahaa mid siyaasadaysan oo uusan ahayn gargaar bini-aadanimo. Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, oo arrintaas ka hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu eedeemo culus u jeediyey siyaasiyiin kasoo jeeda deegaankiisa oo u suurtageliyey dowladda inay halkaasi diyaarad geyso. Cudurkan dunida ku baahaya si siyaasad la'aan ah buu adduunka wax taageeraha isaga geystay, taas oo micnaheedu yahay inuu adduunka oo dhammi u wada gurmado. Marka ma yeelayno, ayuu yidhi, in la siyaasadeeyo gargaarka la keenayo qaybo ka mid ah deegaanadeena. Laakiin wuxuu sheegay inay uga gaabsadeen tallaabadii la xiriirtay inay ka qaadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee Buuhoodle tegay, iyadoo xaalad adag dadka ay wajahayaan, islamarkaana waxyaabihii ay sideen ay ka mid tahay daawooyin dadka baahi gaar ah ay u qabeen.
Somaliland ayaa inta badan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysaa mas-uuliyiinteeda in ay xagaldaacinayaan madax bannaanida 30kii sano ee lasoo dhaafay caalamka ay ka raadinaysa Somaliland, iyadoona tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gaar ahaaneed hoggaanka Somaliland ay ugu arkaan inuu diidan yahay in gooni isutaag ay gaarto Somaliland.